Khatarta ugu weyn ee colaadahana keenta, isku dhaca keenta, deganaansho la'aanta keenta. Sideedaba xeer oo dhan wuxuu u adeegaa sida saxda ah inuu la dagaalamo musuqmaasuq. Sababta xeerka shaqadiisa waxa weeye. Sidoo kale waxaa la ogaaday waagi hore waxaa la dhihi jiray adduunku waxa weeye waddamo khayraad leh iyo waxaasoo dhan waxaa la waa laga dabatay. Waxaa la yidhi khayraad iyo waddamadu kuma kala xoog badna kumana kala hormaraane, waxay ku kala hormaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markii uu malaa'igta u sheegay ayay waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, dhulka ma waxaad keenaysaa dad fasahaadiya. Aniga magacaygu sida meesha ku taala waa Maxamed Cumar Axmed. Shaqada hadda aan dowladdan ka tirsanahay maxkamadda saraan joogaa, garsooraan ahay. Marka afeeftii uu saaxiibkii iga horreeyey uu yidhi aniga haddeertaan hadalka halka aan ka jeedinayo garsoorka waxa weeyaan maadaama maxkamadaha dacwooyinka hoos ay kasoo bilaabmaan maxkamadda sarena ay imaan karaan, aragti ku saabsan musuqa iyo waxa weeyaan waxa hadda aan jeedinayo waxa weeye aragti cilmiyeysan iyo qodobada iyo sharciyadu siday ka qabaan, kiisas iyo hadda kama hadlayno. Horta marka ugu horeysa waxa la yidhaahdo musuqa la dagaalankiisa haddeertaan sidiisaba waa shay musuqa marka la fiiriyo bini aadamku ayuu la dhasha oo markii bini aadan jirayba dunida damac iyo wax isdabamarin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markii uu malaa'igta u sheegay ayay waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, dhulka ma waxaad keenaysaa dad fasahaadiya. Marka fasaadka carabiga waxaa lagu yidhahdaa fasaad, ingiliishka carabiga aada isugu dhow oo corruption iyo fasaad waxa waaye wax sidii uu ku quruxda badnaa ama nature-ka uu ku ahaa laga qalloociyo oo laga leexiyo. Innaga hadda musuq marka la yidhaha xataa ereyga laftigiisu wax qarsi iyo wax isdabamarin iyo wuu yahay, laakiin waxaan is leeyahay xataa macnaha musuqa iyo ma wada buuxinayo ereyga. Waxaa ka guda weyn ereyadan kale oo hadda luqadahan kale hadda aan tilmaamayo. Macnaha aniga marka aan xoogaa aan yara ku fikiray. Marka qayladiisa waa shay la rabay ummad kasta oo karaamadeeda iyo sharafteeda ilaashanaysa inay iskeed isku xilqaanto. Laakiin hadda waddamadii gudahoodii waxaa ka xoog badan caalamkii oo dhan ayaa kula jira musuqa dagaal. Gaar ahaan markii weliba gaar ahaankii qarnigii tegey aakhirkiisii waxaa aada loo daraaseeyey horumarka bini aadamka iyo developmentiga iyo waxyaalahaas ayaa waxaa ka soo baxday khatarta ugu weyn ee colaadahana keenta, isku dhaca keenta, deganaansho la'aanta keenta inay tahay musuqa. Sidoo kale waxaa la ogaaday waagi hore waxaa la dhihi jiray adduunku waxa weye waddamo khayraad leh iyo waxaasoo dhan waxaa la waa laga dabatay. Waxaa la yidhi khayraad iyo waddamadu kuma kala xoog badna kumana kala hormaraane, waxay ku kala hormaraan sida maamul wanaagga uu uga jiro. Taasaa marka waxay keentay sagaashamaadkii aakhirkiisii waxaa samaysantay hay'addan la dhaho TI oo Transparency International oo riboodkeeda soo bilowday 1995 ilaa hadda sanadkii ugu dambeeyana soo saartay, ilaa intaas sanad kasta way soo saarayeen. Waxaa kaloo bilaabatay United Nationka ayaa iyaduna hormuud noqotay. Waxay gaareen heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo 2003dii soo bilaabmay dhismihiisa oo dhaqan galay 2005tii bishii December. Heshiiskaas qodobkiisa shanaad iyo qodobkiisa lixaad wuxuu ku waajibinayaa dowladaha dhan inay samaystaan hay'ad la dagaalanka musuqmaasuqa, dastuurkana in lagu daro. Sidoo kale dowladaha siday isugu xiran yihiin dowlad goboleedyada, dowladaha dowlad goboleedka, yani sida regionalka waxyaalahan loo yaqaano Africa oo kale, Carabta oo kale, inay haddana samaystaan laftooda heshiisyo la dagaalamaya musuq maasuq. Kulli marka way jiraan. Soomaaliya qayb bay ka tahay heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ee UN ku ansixisay iyo midka Carabta iyo midka Africa.
Soomaaliya waxay ansixisay 2020-kii saddex xeer oo isku number oo isku xiga oo kala leh xeerka number 36, 37, 38. Kan waxaa ugu horeeya Africa oo 36 ah, kan Carabta oo 37 iyo kan UN-ka oo ah 38. 2020-ka bishii December 31-keeda ayaa baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyey. Taa macnaheed waxa weeye, annaga systemkeena waddamada qeybteed waxay isticmaalaan wixii UN-ka ama heshiisyada dowliga ay gaaraan automatically sharcigoodu ka mid noqdaa. Laakiin annaga nidaamkeena waxa weeye ilaa xeerarkeena wuxuu ka mid noqon karaa markii golayaashan ay ansixiyaan. Sidaas wuxuu ku yahay hadda xeerna qabanaya. Xeerar ma aha aan annaga xataa wax ka badbedeli karno, laakiin automatically loo wada ansixiyey. Ayaga ayaa waxay ku yaalaan tallaabooyinka la raacayo, waxyaalaha la yihahdo measureska, dembiyeynta, iskaashiga caalamiga ah, qaabka maxkamadayntooda, hanti la wareegista, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye sharciyadan ayaa dhigaya oo Soomaaliya ku khasbaya horta marka ugu horeysa. Intaa ka sokow, qayladan oo dhan ayadoo jirin ayay Soomaaliya sharci lahayd xeerarkeeda. Xeerka ugu muhiimsan oo ah xeerka ciqaabta, oo afarta xeer oo maxkamadu ay ku shaqeeyaan oo dembiyada la xiriira, cutub dhan ayaa wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan dembiyada ay galaan saraakiisha guud. Inta aanan horta waxaasoo dhan gelin, waxaan aniga qorshahaygu ahaa qeexitaan inaan sameeyo. Qeexitaankan marka wuxuu xoogga saarayaa laba qeexitaan ayaa ugu muhiimsan. Midna waxaa sameeyey qoladan TI-ga oo Transparency International, midna waxaa sameeyey Bangiga Adduunka. Qeexitaan saddexaadna waxaa sameynaya xeerka lagu aasaasay la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer ee dowladda oo loo yaqaano xeer 12 oo soo baxay 2019-kii. Kulligood way iswaafaqsan yihiin marka, sababta xoogga waxay saarayaan dembiyada ay galaan dowladda saraakiisheeda. Focuska ma saarayaan musuqa ee ka dhexdhaca ganacsatada, bulshada rayidka ah, waxaa ma saarayaan. Sababta ah dowladda corruptionka ugu weyn kan kale laftigiisa dowladda laga rabaa inay xakamayso, dowladda laga rabaa inay korjoogteyn samayso sharciyadii lagu xakameyn lahaa. Tusaale ahaan, hadda haddii dawo dhacaysa haddii la gado ama ganacsatadu ay soo dejiyaan wax xaaraana ama ay ka shaqaynayaan howlahaas, ciddii la rabay regulation inay ka samayso, inay maxkamadeyso, inay qabato, inay haddii kale waxay noqonaysaa dowladda laftigeeda ayay si dadban ugu soo noqonaysaa inay dhiiri gelinayso musuqa ka dhex dhacaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka kulligood waxay xoogga saarayaan ku takrifal uu qofku ku sameeyo xafiis dowladeed oo ah qofka lagu aaminay si dana gaar uga fushado. Kan laftigii saasuu leeyahay, awoodda dowladda oo si xun loogu adeegsado si loo helo macaash gaar ah. Xeerkan kale oo Soomaaliya laftigiisu wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa sargaalka dowladda oo jebiya qodobada khuseeya dembiyada musuqmaasuqa ee ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa marka wuxuu sheegayaa qodobo fara badan oo cutub dhan ah ayuu uga hadlayaa musuqa, laaluushka, gacmo isdhaafsiga, xafiiska dowladeeda loo isticmaalo si xun, xataa hantida dowladda ee qofka uu gacanta ku hayo, gawaarida iyo xafiisyada iyo kombiyuutarada, iyo inuu ku qaso xataa hawlihiisa gaarka ah oo uu gaariga isbitaalka caruurtiisa ku geysto oo halkaa inuu maro, waxyaalahaas oo dhan kulligood ciqaabuhu ku yaalaan. Oo tusaale ahaan waxaan waa noocyada corruptionka, waa ka gudbayaa. Noocyada corruptionka waxaa ugu daran midkan corruptionka siyaasadeed. Waa qaabka ay u qaybiyaan TI-da oo marka la yidhaahdo corruptionka weyn ee khasnadaha waaweyn laga buuxsado lacagaha dambiyada loo dirto, masalan bangiyada Switzerland iyo meelahaas ay madaxdu dhigato, iyo midka petty corruptionka loo yaqaano, waxyaalaha yararka ah. Laakiin midka siyaasadeed oo ah sharciga iyo dowladda iyo hay'adaha laftigooda in dana gaara loo adeegsado oo laftigeeda lagu guuraba oo si loo haysto powerka. Sargaal guud waxa loo yaqaano ayaa qeexitaan u baahan. Hay'adaha marka markaan u gudbo hay'adaha, markaan u gudbo sharciga waa arki doonaa, macnaha sharciga ciqaabta qodobada uu tilmaamayo. Hay'ado ma leenahay ayaa la isweydiin karaa la dagaalamo musuqmaasuq? Waa leenahay. Dowladda laftigeedaaba hay'adda ugu weyn ah inay dowladda jirto. Hadda markii dowladdu burburtay, musuqu cirku aaday.
Maxaa jira markaa maba la kontrooli karaba. Dowladdii hay-adaheed ma jiraan. Waa aragtaa waxyaalaha lagu qiyaaso waxaa ka mid ah dowladdaas waraaqaheedu sidee u fudud yihiin, dana ma laga dhamaysan karaa waxyaalahaas. Marka xilligaas waxaa la soo gaaray xilli uu suuqa Cabdilashadeeye hadda ayaamahan miyaa maqalna aad bay u adag tahay oo baasboor laga soo samaysto, everything, lacago, wax kasta. Laakiin hadda markii dowladnimadu ay hay-adaheedii ay xoogaa aasaasmeen, wax badan baa laftigeeda isbedelay. Waxaa dhici karta wax badan inay soo fududaadaan. Baarlamaanku waa hay-ad, waxaa ka mid ah hanti dhowrka, xafiiska xisaabiyaha guud, hay-adda nabad sugidda laftigeeda oo ah dowladda inay waardiyeyso loogu talagalay. Shaqadeeda ugu weyn sida militarigu xuduudaha u ilaaliyo ayaa loogu talagalay nabad sugidda inay ilaaliso qawaacidda dowladda oo ay ka mid tahay la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiga madaxa bannaan ayaa ka mid ah guddigaas oo tilmaamaya qodobkaas. Awoodihiisana waxaa ka mid ah inuu baaro, inuu la dagaalamo, inuu report soo saaro, inuu maaragtay baaritaan iskiisa inuu sameeyo, inuu xafiiska xeeraalinta uu u gudbiyo hadhow dembiga. Waxaasoo dhan ayaa ka mid ah. Waxay tilmaamayaan awoodihiisa. Sharciyada marka loo fiiriyo shareecada Islaamka, yani musuq waa shay xaaraama, waa shay aakhira seega, waa shay waxaasoo dhan ayuu yahay. Shareecada Islaamka mabaadi ayay dejisaa, laakiin mechanism kuma taalo oo macnaha kanaa lagu samaynaya, kanaa lagu samaynaya. Keliya marka la yidhaha xatooyada iyo dembi weeye, waxay leedahay xukun sharci ay leedahay, laakiin culummadu waxay ka hadlaan qofku hantida dadweynaha hadduu dhaco ma waxay la mid tahay hantida gaarka ah? Waxaa leeyahay hantida dadweynaha ayaa culus, laakiin haddana waxay leeyihiin qofkaas gacanta lama jarayo oo laguma qaadayo xadka, maxaa yeelay shubhaa jirta oo xoolahan laftigiisu wax ku leeyahay, haba yaraato, laakiin 20-ka milyan iyo 30-ka wax dad kale ayuu laftigiisu qayb ka yahay. Marka sidaa darteed waxaa leeyahay laguma qaadayo xukunkaas, laakiin ciqaab kaluu leeyahay. Marka hay-adihii loo isticmaali lahaa iyo hadda shareecada kama helin, innagaa laga rabaa hawshaas inaan qabsano. Dastuurka dalka sharciyada marka la fiiriyo ugu sarreeya hay-adu aasaasaya awoodaha kala saaristooda, waxaan kulli waxay u shaqaynayaan qaabkii musuq uu u yaraan lahaa oo cidna ayna awood keliya ay keligii gacanta u haysan. Waxaa ka mid ah xeerar ka farcama dhammaantood. Sideedaba xeer oo dhan wuxuu u adeegaa sida saxda ah inuu la dagaalamo musuq maasuq. Sababta xeerka shaqadiisa waxa weeye awooduhu asteeyaa, xilalka ayuu sheegaa, waajibaadkana waa sheegaa. Waxay keenaysaa markaa hadhow la xisaabtanka xataa inuu fududaado. Hay-addii hadda aan xeer ka jirin ama wasaarad ama guddi ama musuq uu ku badan yahay. Xeerka ciqaabta oo ku jira qodobada ka bilaaba 240 ilaa 81 kulli waxay ka hadlayaan noocyada musuq maasuqa, hadday noqoto laaluush, eex, fulaan, waxaasoo dhan way ku jiraan. Qodobadaasoo dhan yani masalan waxay ka hadlayaan laaluushka sarkaal dowladeed qaato, uga faa'iidaysiga maarata xafiiska dana gaara, waxaasoo dhan waa arki doonaa. Sharciyadan waxaa ka mid ah sharciyada aan soo tilmaamay oo Soomaaliya ay darafka ka tahay oo xeerkaas ugu weyn kan Qaramada Midoobay oo xilligaa 2003-dii 2005-tii dhaqan galay. Qodobadiisa waxyaalaha ay tilmaamayaanna qayba ayaan ka soo sheegaa daayito. Heshiiska Carbeed ayaa ka mid ah, heshiiska Midowga Afrika ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sharciga la dagaalanka iyo lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, sharciga hay-adaha maaliyadeed ee loo yaqaano sharci 37, kadibna mid kale la sameeyey 2012-kii oo hadda ay ku shaqeeyaan bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed. Marka la fiiriyo garsoorka, doorka uu ku leeyahay la dagaalankiisa wuxuu noqon karaa garsoor waxaa la isku yihahdaa labada xafiis ee xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, laakiin dembigu waxaa dhici karta inuu kasoo bilaabmo hay-ado kale sida hanti dhowrka, guddiga musuq maasuqa, isagana awoodahaas la siiyey la dagaalanka musuq maasuqa, labada heer ee dowladnimo, booliska, meelahaas un ayuu ka imaan karaa. Laakiin labadan xafiis markay noqoto garsoor ahaan, xeer ilaalinta asaga waxaa laga rabaa inuu musuqa caddeeyo oo qofkan inuu dembigan galay inuu eediisa iyo uu soo diyaariyo si aan shaki ku jirin uu soo diyaariyo. Waana meesha ugu daran xagga caddaynta musuqa, sidii loo caddayn lahaa. Oo hadda waa aragteen waxaa la isweydiinayo qofku xilliga uu galay, goorta uu galay, saacadda uu galay, meesha uu ku galay. Haddii si cad aan loo sheegin, hadhow waxaa dhici karta dadka qaybta inay arkaan ayadoo qofkii la xukumay haddana la sii daayay, gaar ahaan weliba marka la gaaro maxkamadaha sare iyo racfaanka iyo marka lasii gaaro waxaa dhici karta, horena u dhacday. Mushkiladdu marka ugu badan qayb badan waxaa ka ah Caddaymaha loo helo, waayo dembiga marka la rabo in la caddeeyo waxaa laga rabaa 100% inuu cad yahay, 90% xataa maaha, 98 xataa maaha. Hal xabo hadduu jaanis jiro waxaa dhici karta, waayo waxaa rabaa beyond the dot wax la dhahaa ayaa isticmaalaan ciqaabta oo ah fowqa shakil macquul, shaki la'aan qofkan inuu dembiga ugu caddaado. Xeer ilaalintu waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah iskaashiga caalamiga ah iyo waayo corruptionka iyo waxyaalaha waa dembiye caalami ahaan ku dhaca ayay samaysaa. Maxkamadaha waxa waaye waxay qaadaa dacwadaha ciqaabta, dacwadaha madaniga ah, kuwa dastuuriga iyo kuwa maamul. Haddii wax yar aan sharaxo, dacwadaha ciqaabta waaba kaas hadda oo hadda la sameynayo oo socda aan aragno. Dacwadaha madanigana waxa waaye qofka corruptionka sameeya hadhow magdhow waa laga rabaa. Waxa weeyaan ciddii uu dembiga ku sameeyey ama lacagtaa ka dhacay inuu lacagtaa soo magdhabo oo xoolihiisa laga jaro oo hantidiisa la xaraasho ayaa ka dhalanaysa, hantidiisana lala wadaago. Taas marka waxay noqonaysaa inay noqoto marmarka qaybtood waxay noqon kartaa dhibaato uu dad u geystay. Dastuuriguna waxa weeyaan haddii awoodaha lagu takrifalo masalan madaxda sare oo kale, dacwadaha lagu qaadi doono waxay noqon doonaan dastuuri. Intaasaan aan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Formuladan haddaa doctorka uu sheegay, wuxuu qodobkan la obesity-ga oo ah inuu toosh hayn waa ku jirta maalinta dhaweed presentationka aad jeedisay, laakiin hadda waxaa istiri balaha soo koob. Haddii la helo monopoly iyo qodobkan ah waa in meel aan toosh hayn qofku uu joogaa. Haddii toosh uu daaran yahay, musuq maasuq uu yaraanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.